Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Al-Shabaab oo saakay weerar ku qaaday degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal halkaasi ka dhacay. Maamulka degmada Awdhegle oo ka hadlaya dagaalka ka dhacay degmadaasi iyo khasaaraha ka dhashay intaba. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo si kulula uga hadlay dil ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka xoogga oo gaaray deegaanka Nuurdugle oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq oo ka warbixiyey xaaladda magaalada iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Morocco oo sii kordhay, iyo dalka Niger oo ku eedeeyey dowladda Faransiiska inay isku diyaarinayso faragelin militari oo ay ku sameyso waddankaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Subaxa Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Warka subaxnimo ee Radio Kulmiye waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa diyaar la ah Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, Al-Shabaab ayaa saaka weeraray degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalka halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, maamulka degmada Owdhiigle ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay degmadaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus, iyadoona la sheegay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay afar jiha ka weerareen degmadaasi. Dagaal culus oo saacado badan qaatay ayay kooxda u suurtageli weyday inay gudaha u galaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa tiro madaafiica ku garaacay degmada markii uu istaagay dagaalka soo bilowday saaka aroortii hore, iyadoona sidoo kale uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle oo la hadlay idaacadda Kulmiye xilliga uu socday dagaalka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhinacyo badan ka weerareen degmada, laakiin ay ugu suurtageli weyday inay gudaha u galaan degmadaasi. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi ay iska caabiyeen maleeshiyaadkii soo weeraray, wuxuuna sheegay in khasaare uu jiro.
Waa mahadsan tahay niyow, xaaladda waa adag tahay, dagaalo kulula socdo. Xala 10 saac soo u bilaawda hiraabtii 10 saac ilaa hadda xabadda zaaid ay u socotaa. Ciidanka geesayaasha ee dowladda, ciidanka qarankana waa dagaalameen, dagaalkana waa sii socdaa. Nimanka khawaarijtana insha Allah madax waa soo geli layihiin. Saddex jahay ka soo galeen, saddexda jahna waa lagu haayaa, waa soo dhaqaaqa laayihiin, ma fahamti? Dagaalka 10 saac habeenimo uu bilaawday, 10-ka saac, 10 saac iyo 20 ilaa meelahaas uu bilowday xabadda, ilaa haddana sii hore u socotay, ay sii socotaa. Dagaalkan waa dagaal aad u kulul oo aad u qareer, ma fahanta, oo dhowr bilood ay ka tabaabushaysayeen. Ilaa hadda khasaara lixaad leh waa jiraa, meel kastana waa ka jiraa. Wax hadda ahayna ma lahan, ilaa haddana weli lama koobi karo. Xabadii aa socoto, dagaalkiisii zaaid u socdaa, laakiin lama koobi karo, ilaa hadda lama sheegi karo, ma fahanta?
Dagaalka 10 saac uu bilowda dhahday, ilaa haddana waa socdaa.
Waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa, haa.
Dadkii shacabka ahaa ka waran oo magaalada degnaa?
Shacabka ni war lagama hayo ilaa hadda, shacabka war lagama heli karo, laakiin waxaa ku xaqiijihaa dagaalka soo ku bilaawda ku socdaa ilaa hadda waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaa gurmud iyo wax badan oo nasoo gaaro. Xaaladan waa adag tahay, waana iska difaac karnaa. Hadduu gurmud baa imaanataa waa ku filanahay. Shacabka waxaa uu baaqaa inay is adkeeyaan oo meeshooda joogaan oo isdhaqdhaqaajinin insha Allahu tacaala. Qof kasta meesheeda oo ku adkeysto, ciidan geesiyaasha kor taagana difaacaya insha Allahu. Nimankan khawaarijda kabahooda loo geli doonaa insha Allah.
Xaaladda magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saaki ah mid kacsan, iyadoona ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ay wadaan iska cabinta maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug shalay galab koox maleeshiya waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay Dr Zakariya Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa dhakhaatiirta caanka ka ahayd magaaladaasi. Dhakhtarka ayaa lagu dilay gudaha xaruntiisa, iyadoona la sheegay in loo dilay aana qabiil. Dilka dhakhtarkan ayaa si weyna waxaa uga hadlay waxgaradka Soomaaliyeed, iyagoona dilay baaqi ku saabsan in si deg dega loo soo qabto kooxihii ka dambeeyay dilka Doctor Zakariya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan waxa uu sheegay in ay nasiib daro ay tahay in la beegsado dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isagoona laamaha amniga ugu baaqay in ay gacanta ay kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyay dilka dhakhtarka. Sidoo kalena wasiirka waxa uu tacsi u diray qoyska iyo heelka uu ka baxay Doctor Zakariya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, wasiirka waxa uu shaaca uga qaaday dilka Allaha u naxariistay Dr Zakariya. Waxa uu sheegay in dhakhtarka ka howlgelaya mid ka mid ah isbitaalada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug in wax laga xumaado ay tahay in la toogto amaba ay koox hubaysana ay xaruntiisa shaqo ay ku dilaan. Weli wax warah kama soo bixin dhanka maamulka Puntland oo ku aadan dilka dhakhtarkan loo geystay oo la sheegay in loo dilay aana qabiil. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday sawirada Dr Zakariya oo isagu ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgalaysay magaalada Gaalkacyo oo la tilmaamay in loo dilay aana qabiil. Sidoo kale waxaa haystay qoraalo uu uga digayo xilligani la joogo ee sanadka 2023 ama qarniganba in ay weli Soomaalidu ay hab qabiil ah ay dadka ay ku bartilmaameysanayaan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa gaaray deegaanka Nuur Dugle oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, sida uu warkan kusoo dirayo Bashiir Cali Daahir.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Nuur Dugle oo dhowaan weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadka deegaanka iyo ciidamada bogaadiyey siday uga hortageen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Nuur Dugle, waxaana ay sheegeen in haatan loo baahan yahay halgankoodana ay halkooda kasii wadaan ilamaa laga saaro deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray deegaanka Maxaasiciid oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo boqolaal ciidan oo ka mid ah kuwa deegaanka ay kula hadleen goob fagaare ah, waxaana ay ugu baaqeen in ay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in haatan ay gabaabsi yihiin Shabaab.
Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa, iyaguna waa jabeen xaqiiqdii meesha laga keenayo meeshaan maru haynaana caddayn u ah nimankaasu inay tageen. Wixii dhimman waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna wax alla waxaan hayno habeen iyo maalin weydinla garab taagannahay, xooggii xoola waxaan hayno saanaan goob waliba u taagnaa doonnaa inta cadowga oo goob qof ka mida ay ku sugan tahay, deegaanadeenna meel ka mida ay ku sugan yihiin. Ha la sii laba jibaaro duulaanka iyo dadaalka lagu haayo intaan ka dhammaystirayna deegaanadayna intay meel ka midaba ku sugan yihiin. Qoraga sidaanaan u haysaynaa, culeeskoodina waa heriyey. Xaqiiqdii waxaa ah Goob walibay joogeen iyo meel walboo lagula dagaalay waa laga soo saaray. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa dadka deegaankan ee aan u kala herin ee xooggii xoola waxay haayeen bannaanka la soo istaagay. Waa uga mahad celinaa dadaalkooda iyo shaqaday qabteen. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan waxay kormeerayeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo dadka deegaanka ay ku dhiirigelinayeen inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Dhowaan ayeed markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaray degmooyinka Maxaas iyo Aadan Yabaal, kaasoo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kulana dardaarmay inay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq ayaa ka warbixiyey xaaladda magaalada iyo khilaafka ka taagan degmadaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay degmada Cabudwaaq ay kasoo cusboonaadeen khilaafyo kala duwan, kaasoo salka ku hayay waraaq dhowaan ay soo saareen golaha deegaanka Cabudwaaq, iyagoo sheegay in ay xilalka ka qaadeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka. Khilaafkan ayaa saameeyey madaxda ugu sarreysa ee Galmudug, iyadoo dhowaan markaasi shaqada laga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waraaqdii looga joojiyey shaqada ay abuurtay khilaaf kale oo markaasi kasoo dhex cusboonaada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Gudoomiyaha cusub ee la doortay degmada Cabudwaaq oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waraaqda lagu soo qabanayo ama lagu idmay xiritaankiisa ay tahay mid markaasi wax kama jiraan ah, islamarkaana uu sheegay in la xaliyey shaqaaqadii ka taagneed garoonka Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Khilaafkan wuxuu jiray ilaa iyo muddo ahba. Khilaafkaasi sidaa uma jirinin, laakiin wuxuu u jiray in shaqadii oo city councilka ay fadhiday. Maxaa yeelay markii la abuuray city councilkan, markii la sameeyey sharciga city councilka, wuxuu sheegayaa muddo bil gudaheeda marka la aas-aaso waxa uu laga rabaa in la qabto kulan kii ugu horreeyey oo kalfadhiga. 4 bilood ka bacdi baa kalfadhiga lagu furmay. Asbaabtii oo loo aasaasay meeshaas qodob baa la jebinaya, qodobkii oo tilmaamayay in muddo bil gudaheeda lagu furo kalfadhiga wuu jabaya. Waxaa kaloo jabay in xeer hoosaad la sameeyo. Waxaa kaloo jabay in gudiyadii dowladaha hoose la dhiso, gudiyadii hoose. Waxaa jabay in la dhiso joogtada ahaa, maadaama guddi hoose uusan jirin. Warqadahan iska soo baxayaana waa warqadihii tirada badnaa maaragtay golaha deegaanka wixii ka kacay, oo wasiirku isla markiiba wuxuu soo saaray mar laga qaaday mooshinka laga keenay oo xilka laga qaaday oo kalsoonida ay kala laabteen, isagoo dhinacna weydiin dhinacna waraysan wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan. Madaxweyne ku-xigeenkii oo joogayna wuu aqbalay in ay yihiin city councilku dad ayagu shakhsiyadooda iyo qaanuunkooda iyo maamulkooda haysta, aqlabiyadooda leh, iyagu isxallin kara. Ciidamada garoonka wuxuu ahaa waxaa kasoo degi jiray jaad kasoo degaya garoonka. Wuxuu lahaa tarayaal ay dadka oo ganacsatada qaaska ay samaysteen oo lagu dhex jiray. Kuwii baa wax iska bedel lagu sameeyey, waxii lagu heshiiyey baa qaarkood ka baxeen. Sababtaasa waxay keentay khilaafkaas noocaasa. Iyadiina annaga xaliyey, xalay baan xalinay, waa dhamaynay, wax dhiba kama jiraan. Diyaaradda kasoo degaysa bay markii hadalka sheegeen oo aan ku baraarugnay baan xalinay. Maya, waxba awooda uma laha taas. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa toos u xukuma, laakiin gaar ahaan degmadana waxay ku leedahay saameyn. Gudoomiyaha degmada baa wax allaaliyo wixii degmadan ka dhacaya oo amnigeeda ku salaysan oo dharka ku bixiya oo maaragtay uu ka qaadanaya shaqa gelintiisa. Wax dhibaatana hadda nagama dhexayso aniga taliyaha saldhigga, waa wada shaqaynaa. Waa amarkaasna uu qaata ma jirin, ma maaragtay uma hirgeliyo, maxaa yeelay anagu ciidan baan leenahay.
Khilaafka hareeyay maamulka degmada Cabudwaaq ayaan weli xal waara laga gaarin, iyagoo ay jiraan dhinacyo badan oo ku kala aragti duwan.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, tirada dadka ku waxyeeloobay dhulgariir ku dhuftay magaalooyinka Morocco fiidnimadii Jimcaha ayaa gaartay 2.12 dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawaca 2.59, sida uu sheegay telefishinka qaranka Morocco.
Kooxaha baadigoobka iyo samata bixinta ayaa sii wada howlgalkooda si ay u gaaraan dhammaan goobaha dhulgariirka uu ku dhuftay, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah iyo kuwa fogfog. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dadka ugu badan ee waxyeeladu soo gaartay ay ku sugan yihiin dhulka buuraleyda ah, gaar ahaan tan iyo markii uu dhulgariirku ku dhuftay gobolka buuraleyda ee Atlas. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Niger ayaa ku eedeeyay Faransiiska inuu ciidamadiisi geynayo dalal badan oo galbeedka Afrika ah si ay iskugu diyaariyaan howlgalka milatari oo ka dhan ah wadanka. Faransiiska ayaa sii wada inay ciidamadeeda geyso tiro ka mid ah dalalka ECOWAS, taasi oo qeyb ka ah diyaarinta si ay u bilaabaan howlgalka ka dhanka ah Niger. Warkii subaxaad kala socoteen Kulmiyana waa naga intaasaa ka dhegeystayaal.